Ha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyihii sirdoonka qaranka wakhtigii dowladdii rayidka ahayd, waxa uu qoray buugga taariikhda Soomaalida oo xogogaalnimo u badan. Qaybo hore ayaan halkan idinkula wadaagay oo aan buuggaasi xiisaha leh ka soo qaatay. Qaybo kale ayaan u holladay mar kale inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Waxaan soo qaadanayaa chapterka uu la baxay Islaamnimada Soomaalida, xogta uu kaga hadlay cutub ka mida cutubyada buuggaas, Islaamnimada Soomaalida. Waxaanuu yidhi: waxaa loo malaynayaa in Islaamku soo gaadhay Soomaalida bilowgiisiiba, inkasta oo aan la haynin xog kama dambays ah oo qoran. Hase yeeshee, bilowgii qarnigii toddobaad, 615 ee miilaadiga, mar kooxo muslimiin ahaa ka cararayeen dibindaabyadii Carabtii islaamdiidka ahayd u qaxeen Xabashida, ayaa loo malaynayaa in qaarkood sii mareen Saylac oo ku hakadeen muddo dheer, sidaasna kula kulmeen dad Soomaaliyeed. Fidinta Islaamkuna sidaas ku bilaabantay Soomaalida dhexdooda. Ka hor hijiradii muslimiinta ilaa Madiina oo ku beegnayd 24-kii Sebtembar 622-kii tirsiga miilaadiga. Malahaas waxaa xoojinaya laba arrimood oo taariikhi ah. Kow, Harar oo Saylac u dhow baa noqotay xarun waxbarasho oo dhinaca diinta iyo dhaqanka Islaamka ah. Waa hore ayay noqotay oo aan Islaamku weli ku xooganaynin dunida kale badankeeda. Iyo qodobka labaad, iyada oo dowladihii hore ee Islaamku aanay u baahanin in ay u soo diraan ducaad diinta Islaamka ku faafiya Soomaalida dhexdooda sida dalalka kale loogu gurmaday. Si kastaba ha ahaatee, Islaamku waa ka jiray Soomaalida dhexdeeda qarnigii koowaad ee taariikhda Islaamka. Soomaalidu diinta Islaamka waa ay ku dhaqmaysay qarnigii sideedaad ee taariikhda miilaadiga. Tixraac Bildhaan wargeyska caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, cadadkiisii 13aad ee soo baxay 2013, bogga 110. Hase yeeshee, qarnigii 11aad ilaa 12aad ee tirsiga miilaadiga waxaa dhulka Soomaalida yimid culimo mutadawiciin muslimiin ah oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Lakownayn, Sheekh Fiqi Cumar iyo Sheekh Isxaaq, si ay barashada Qur'aanka u xoojiyaan, maadaama dadka Soomaaliyeed oo muslimiin ahaa aan ay si fiican u aqoonin luuqadda Carabiga ee Qur'aanku ku qoran yahay. Sida la wada og yahay, labada sheekh ee dambe waxaa ka farcamay beela Soomaaliyeed oo dhan, waa Sheekh Fiqi Cumar iyo Sheekh Isxaaqe. Sheekh Yuusuf Lakownayn baa dadka Soomaaliyeed ka caawiyey oo u fududeeyey higaadda iyo akhriska Qur'aanka Kariimka ah. Sida taariikhyahano muslim ah laga maqlay, Sheekh Yuusuf baa Dhogor oo 40 kilomitir bari ka xigta Hargeysa ka furtay dugsi Qur'aankii ugu horreeyey Soomaalida dhexdeeda. Dadku waxay sheekha u yaqaanaan ama ugu yeedhaan Awbarkhadle. Magacii tuuladii Dhogorna waxaa loo bedelay Awbarkhadle oo sheekhii ku aasan yahay. Qabrigiisana aad baa loo xurmeeyaa oo sanad walba Soomaali badan ayaa booqata. Waxaa jirta sheeko aad loo rumaysan yahay oo odhanaysa in uu jiray Yuhuudi falalow ahaa oo la odhan jiray Bucur Bacayr oo Dhogor deganaa ka hor imaatankii Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Bucur Bacayr baa faafin jiray diinta Yuhuudda, dadkuna moodayeen in uu faafinayay diinta Islaamka oo waa ay ka haybaysan jireen. Sheekh Yuusuf markii uu ogaaday sharkii Bucur Bacayr buu agtiisa soo degay, dadkiina ka wacdiyey oo uga digay sharkiisii. Bucur Bacayr waxa uu sheekhii ku yidhi: "Meeshu inama wada qaade e meel kale u guur." Sheekhiina waa ka diiday. Kadibna muran kulul baa ka dhex dhacay labadoodii. Dad badanna halkaas ayay ku soo urureen oo dhegaysteen waxa ay labada sheekh isku haystaan. Waxaa la sheegay in Bucur Bacayr sheekhii ku yidhi: "Si aad u muujisid karaamadaada, buurtaas yar kala jeex oo sii mar oo soo mar." Sheekhu malaha ma rabin inuu sixirlowga warkiisa maqlo, oo waxaa la sheegay inuu isagii ku gediyey oo ku yidhi: "Adigu sidaas yeel." Bucur Bacayr sidii buu yeelay. Buurtii baa la kala dilaaciyey, oo marka uu marayey dilaaca dhexdiisa ayaa Sheekh Yuusuf cuskaday magaca Alle oo buurtii qafilantay. Halkiibaa Bucur Bacayr ku aasmay oo aan dib loo arkin, warkiisa dambena loo maqal. Sidaas waxaa isaguna dhowaan qoray nin la yidhaahdo Cawaale Siciid Axmed oo qoraalkiisa oo luuqadda Carabiga ku qoranna ku faafiyey websaytyada. Sida la yidhaahdo, Yibraha ayaa ka soo farcamay Bucur Bacayr, oo waxaa la sheegay in ay Sheekh Yuusuf Alkawnayn weydiisteen magtii aabbahood ama awowgood. Sheekhii baa la kala dooransiiyey in mar wax la siiyo ama ay sadaqa jaari ah ka qaataan wiil kasta oo u dhasha Soomaalida. Tan dambe ayay doorteen oo u bixiyeen Samaanyo, dadkana ku bajiyeen wiilka aan Samaanyo laga bixin in xanafley la tegayso, evil spirit. Soomaaliduna waa ka baqaan oo waa ay siiyaan samaanyada. Tixraac maqaalka uu qoray Cawaale Siciid Axmed. Culimmada aad baa loogu baahan yahay in ay arrintaas dadka ka wacdiyaan. Ka duwanaanshaha Soomaalida ee Afrikaanka kale badankoodu diin ahaan. Nasiib wanaag, Soomaalidu iyaga oo muslim ah ayaa gaaladii Afrika qabsadeen oo ay qaybsadeen, iyaga oo sheeganaya in ay u yimaadeen ilbixinta dadyow Afrikaan ah oo cawaan ah, cawaannimadana ka saarayaan.
Maadaama diintu ugu horrayso ilbaxnimo, waxay keeneen baadiriyayaal dadyowgaas waxbara. Waxay rabeen in ay dadyowga Afrika oo dhan gaalaysiiyaan si ay ugu xidhnaadaan kiniisadahooda. Taas baa ugu weynayd sababihii dhaliyey kacdoonkii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo is-hortaagtay in la gaaleeyo carruur Soomaaliyeed. Kadib markii dadyowga Afrika gobonimadoodu qaateen, dalalka Afrikada Madow, Nigeria ma ahee badankooda, waxaa xukunkii qabsaday Masiixiyiin kiniisaduhu waxbareen. Nasiib wanaagga, dalka Nigeria dadkiisu waxa ay u badnaayeen Muslimiin. Soomaalida qaar baa diinta Islaamka aad u bartay waayo hore, bilowgii qarnigii 18aad ee miilaadiga ka hor, sida uu qoray buuggii Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliyeed ee uu qoray marxuum Cabdishakuur Mire Aadan. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan, 1787kii ilaa 1852kii, oo loo yaqaanay Xaaji Cali Majeerteen, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Yabarow oo Baar Dheere dadka Qur'aanka ku bari jiray 1819kii tirsiga miilaadiga. Waxa ay labaduba raacsanaayeen dariiqada Salafiyada. Hase yeeshee Salafiya waxaa ka riixay oo dhulka Soomaalida ku xooganaa nidaamka suufiyada ee Qaadiriya iyo Saalixiya, tan dambe oo ah farac Axmediye ka mid ah. Iyagana tartan kululi ka dhexeeyey Soomaalida dhexdeeda oo loo malaynayo hogaamiyihii Qaadiriya, Sheekh Caweys Baraale, in Saalixiyadu dishay 1907dii. Suufiya waxaa la sheegay in uu aasaasay Sheekh Axmed al Rifaaci qarnigii 12aad ee miilaadiga, sida lagu sheegay rixladii ama safarkii Ibnu Batuuta. Dariiqooyinka suufiyadu waxa ay kala ahaayeen sidan: Axmediya waxaa aasaasay Sheekh Axmed Ibnu Idriis Alfasi, 1760kii ilaa 1837kii ayuu jiray. Axmediya saddex laamood bay ku lahayd dhulka Soomaalida oo kala ahaa: Raxmaaniya oo uu horseeday Sheekh Mawlaana Cabdiraxmaan Ibnu Maxamuud oo dhintay 1874kii. Laba, Dandarawiya oo uu horseeday Sheekh Aadan Axmed, mase lahayn taageerayaal badan. Saddex, Saalixiya oo uu asaasay Sheekh Maxamed Saalax 1890aadkii tirsiga miilaadiga. Qeybteeda dhulka Soomaaliyeed waxaa horseeday Maxamed Cabdille Xasan oo jiray 1856kii ilaa 1921kii. Qodobka labaad waa Qaadiriyada. Qaadiriya waxaa aasaasay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Waxay ku lahayd laba qaybood Soomaalida dhexdeeda. Kow, Sayliciya oo uu horseeday Sheekh Cabdiraxmaan Al Zaylici, xaruntiisuna ahayd Qulunquul oo u dhow Dhagax Buur, iyo laba, Caweysiya oo uu horseeday Sheekh Caweys Baraale, xaruntiisuna ahayd Aayad Al Amiin oo Afgooye u dhow. Tixraac buugga marxuum Cabdishakuur Mire Aadam ee aan kor kusoo sheegay. Hase yeeshee haddaba waxaa midba mar curtay nidaamyo magacyo Islaam watay, laakiin ujeedooyinkoodu siyaasadaysnaayeen, sida 1925kii urur Islaam Soomaaliyeed oo Xaaji Faarax Omar ka furay Cadan, kadib markii gumaysigii Ingiriisku halkaas u masaafuriyey oo ka eriyey dhulkii Soomaaliyeed. 1950aadkii Alraabida Al Islaamiya baa Sheekh Shariif Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Sheekh Khamiis Dheere ama Sheekh Marcadde ka furay koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay Luuq 1904tii. Qur'aankana wuxuu ku bartay dalka gudihiisa ka hor inta aanu Masar u aadin aqoon kororsi. Sanadkii 1955kii Sayid Axmed Sheekh Muuse oo koonfur Burco ka furay urur Xisbullaahi la odhan jiray. Sayid Axmed waxa uu ahaa Soomaali Masar wax ku bartay oo xambaarsanaa siyaasaddii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir oo lid ku ahayd gumaysiga Ingiriiska. Waxay kusoo beegantay wareejintii Ingiriisku wareejiyey dhulkii Soomaaliyeed oo uu hore u siiyey Xabashida, wakhtigaas oo dadka Soomaaliyeed u dhegnuglaa wax kasta oo lid ku ahaa Ingiriiska. 1963kii Suldaan Makhtal Daahir ayaa urur uu hogaaminayo oo la odhan jiray Nasrullaahi waxaa laga aasaasay dhulka Ogaadeeniya. Hase yeeshee ururadan dambe ee Islaamka loogu magac daray iskuma dayin in ay dariiqooyinka suufiyada bedelaan ama la tartamaan, mintidnimo kalena kuma soo kordhin ku dhaqanka Islaamka ee Soomaalida dhexdeeda. 1950kii iyo 1960kii waxaa bilaabmay mutacalimiin Soomaaliyeed oo aan suufiye raacsanayn oo ka soo noqday dunida Carabta oo ay wax ka soo barteen, gaar ahaan Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay kala raacsanaayeen Ikhwaanulmuslimiinka, International Muslim Brotherhood, oo laga aasaasay Masar bishii Abril 1928kii. Waxaa aasaasay sheekh dhalinyaro ah oo la odhan jiray Xasan Axmed Cabdiraxmaan, Xasan Albanna, oo noolaa 1907 ilaa 1949kii. Sheekh Xasan Albanna ayuu ku magac dheeraa. Ujeeddada aasaasidda Ikhwaan Almuslimiin 5 sano kadib markii boqortooyadii Cuthmaaniyiintu burburtay bishii saddexaad 1923kii ayaa hadafkeedu ahaa in dib loo soo nooleeyo dowlad muslimiinta dunida midaysa. Markaas ka hor muslimiinta oo dhan bay Cusmaaniyiintu u ahayd dowlad matasha. Waxaa aasaaskii Ikhwaanka waagaas la jaan qaaday Dib u xoojintii salafiyada ee Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo ka bilaabantay Sacuudi Carabiya bilowgii sannadihii 1900-kii, taas oo loo yaqaano Alwahaabiya. Ikhwaanka iyo wahaabiyaduba waxa ay kasoo wada horjeedeen la macaamilka dariiqooyinka suufiyada ee diinta Islaamka. Waxa ayse ku kala tagsan yihiin: Ikhwaanku ma ogola in la kala sooco diinta Islaamka iyo dowladnimada, oo waxa ay ka horjeedaan cilmaaniyada ama secularismka wax loo yaqaano, halka wahaabiyadu ogoshahay ka tala bixinta arrimaha diinta iyo shareecada, xukunkana gaar u leh, xukunkuna gaar uu leeyahay boqorku iyo qoyska reer boqor. Mutacalimiintii Soomaaliyeed ee ku takhasustay diinta Islaamka iyo shareecada oo dalka kusoo laabtay 1950-kii ilaa 1960-kii waxaa hormood u ahaa Sheekh Nasrudiin Cali Colow. Waxa uu ku dhashay degmada Qandala ee Waqooyi Bari. Dalka gudihiisa ayuu Qur'aanka Kariimka ah ku bartay, kadibna waxa uu ku soo bartay wax dalalka Masar iyo Sacuudiga. Wuxuu dalka kusoo laabtay sannadihii 50-aadkii, wuxuuna raacsanaa salafiyada. Faafinta aqoontiisa Islaamka iyo shareecada uu ku bilaabay magaalada Gaalkacyo iyo meelo kale oo ay aad uga soo horjeesteen culimmadii suufiyada ahaa. Sheekh Cabdulqani Axmed waxa uu ku dhashay gobolka Bakool. Wuxuu Qur-aanka Kariimka ah ku bartay masaajidada dalka gudihiisa, kadib ayuu aaday dhinaca iyo dalka Masar sanadkii 1951-kii. Waxa uu kasoo laabtay 57-kii isaga oo jaamacadda Al Ashar kaga soo takhasusay shareecada. Wuxuu ka mid noqday howlwadeenadii hay-adaha dowladda oo uu kasoo qabtay xilal dhowr ah oo kala duwanaa. Ugu dambayn wuxuu noqday ku-xigeenkii guddoomiyaha maxkamaddii sare ka hor intii aan dowladdii askartu u magacaabin wasiirkii garsoorka. Sheekh Maxamed Axmed oo loo yaqaanay Maxamed Garyare oo ku dhashay Dhagax Buur sanadkii 1935-kii ayaa kadib markii uu Qur-aanka ku bartay dalka gudihiisa aqoon kororsi waxa uu u tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay inuu 1962-kii ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiin. Soo noqoshadiisii buu door weyn ka qaatay faafinta aqoonta arrimaha diinta Islaamka iyo aasaaskii ururka Al-Islaax. Sheekh Maxamed Macalin Xasan dalka gudihiisa ayuu Qur-aanka ku bartay, kadib dalalka Carabta ee aan kor ku soo sheegnay ayuu aqoon kororsi u aaday oo wax ku soo bartay. Sanadkii 1968-kii ayuu dalka kusoo laabtay oo agaasimo ka noqday qeybta arrimaha diinta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka. Macallimiintaas kusoo takhasusay diinta Islaamka ayaa aad u saluugay siyaasaddii dowladihii Soomaaliyeed ee rayidka ahaa oo xukunkii ku dabaqi waayey shareecada, balse sii waday ku dhaqankii cilmaaniyaddii laga dhaxlay gumaystayaashii tegey. Mutacalimiin badan ayaa Muqdisho ka aasaasay urur islaami ah oo lagu magacaabi jiray Alnahda sanadkii 1967-kii. Waxaa xarun u ahayd maktabad yar oo dhallinyaradu wax ku akhrisan jireen. Sanad kadib markii uu soo laabtay, Sheekh Maxamed Macalin wuxuu door weyn ka qaatay hirgelintii ururka Alnahda. Markii askartu xukunka la wareegeen, waxa ay soo dhawaysanayeen cid kasta oo dowladdii ay rideen khilaafsanayd, oo culimmadii Islaamku ugu horreeyeen. Wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka ee dowladdii askarta ugu horreysay waxa uu ahaa Sheekh Cabdilqani Axmed. Mutacalimiin kalena waxaa loo magacaabay xilal garsoorayaal maxkamadeed. Hase yeeshee soo dhoweyntaas culimmadu ma raagin. Xukunkii askartu sanad guuridoodii labaad ee Oktoobar 1971-kii ayay ku dhawaaqeen in ay qaateen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, jidkan lagu gaadhi karayo shuucinimo. Taas baa culimmadii Islaamku u arkeen ka fogaansho ku dhaqankii diinta Islaamka, kana hor yimaadeen. Isku dhac culimo iyo xukunkii askarta ayaa noqday lama huraan. Askarta ayaa ku tilmaantay culimmadii kacaandiid, waanay iska fogeeyeen. Hase yeeshe ee iska horimaadkaas baa gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey markii Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay qaanuunka xeerka qoyska ee soo baxay bishii koowaad sanadkii 1975-kii, kaas oo dhigayey in wiilasha iyo gabdhuhu saamigooda dhaxal uu siman yahay. Xubnihii xukunkii askarta badankoodu qaanuunkaas raalli kama aanay ahayn, mase kari karaynin in ay ka hor yimaadaan wax Maxamed Siyaad Barre watay. Run ahaan qaanuunkaas waxaa soo abaabulay gabdho Soomaaliyeed oo ka dhaadhiciyey afadii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Khadiija, oo iyaduna ka fulisay sayigeeda, waa madaxweynahee. Wadaadadii toos bay qaanuunkaas uga hor yimaadeen. Waxa ay ka khudbeeyeen maalin salaadii Jimce, kuna cambaareeyeen in qaanuunkaasi ka hor yimid aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Wadaadadii waa la qabqabtay oo deg deg ayaa loo maxkamadeeyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waa uu diiday in golihii dowladdu oo isugu jiray xubnihii golihii sare oo xukunkii askarta iyo wasiiradii ay arrintaas ka doodaan. Wuxuu ku adkaystay in arrintaas ay iska lahayd maxkamadda badbaadada ee xukunkii askarta, maxkamaddaas oo ay ka madax ahaayeen shakhsiyaad isaga si gaar ah ugu xidhnaa. Xukunkiibaa 10 wadaad lagu dilay, lixna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, 17 kalena waxaa lagu xukumay xabsi ilaa 20 sano ah. Culimo badan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilqani Axmed oo mar horeba laga qaaday wasiirnimadii iyo Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa la xabisay iyaga oo aan maxkamad la horgeynin. Kuwo badanna dalka ayay ka carareen, halka kuwo kalena dalka gudihiisa ku dhuumanayeen. Ka hor intii aan culimmada badankooda la qabqaban ayay dhiseen urur Al Ahl Al Islaami la odhan jiray. Qarsoodi baa u ahaa ururkaasi.
Kadib markii madaxdii ururku dalka ka baxeen, waxaa mas-uuliyaddii la wareegay wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Xuseen Cali Xaaji. Xuseen qaybta Waaberi ee Muqdisho ayuu deganaa oo ka howlgeli jiray Xamarweyne, oo uu wax ku iibin jiray hab bacadle ah ku gabasho ahaan. Meeshaas bay ugu iman jireen marka ay doonaan madaxda kale ee qaybaha caasimadda ee howlgallada dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta qarsoodiga ah ku shaqaynayey. Haweenbaa iyagana la sheegay in ay dhaqdhaqaaqan qarsoon door weyn ka qaateen. Al Ahli Al Islaami baa xubnahoodii dhallinyarada ahaa ku dhiirigelin jiray in ay ku biiraan ciidamada qalabka sida iyo sirdoonkaba si ay wax uga ogaadaan xogta xukunkii askarta. Qaar baa sidaas ku guulaystay. Tixraac buugga uu qoray, Allah u naxariistay, Cabdishakuur Mire Aadam ee Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya, boggiisa 58aad. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii iskudaygii inqilaab, gaar ahaan inqilaabkii Ciro bishii afraad Abril 78kii uu dhicisoobay, ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xabsiyada ka sii daayay dad badan oo meelahaas lagu hayay muddo dheer, gaar ahaan wadaadadii. Markaas kadib baa wadaadadii dibadda u cararay badankoodu soo noqdeen oo dhammaantood kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii la dagaalankii xukunkii askarta tan iyo markii uu dhacay. Hase yeeshee, inkasta oo wadaadadu dhinacooda ka wadeen la dagaalankii xukunkii askarta, haddana xidhiidh lama lahayn ururadii hubaysnaa ee xukunkaas riday, mana u soo raacin wadaadadu cadow shisheeye in uu rido dowladdii Soomaaliyeed, sida ay yeeleen jabhadihii hubaysnaa ee Xabashidu taageeri jirtay. Beri dambe ayaa khilaaf kala qaybiyey Al Ahli Al Islaami 1978kii oo uu u kala baxay Al Islaax Al Islaami ee Geeska Afrika, oo xubnihiisii cusbaa qaarkood intoodii badnayd ku riyoonayeen, iyo Jamaaca Al Islaamiya. Al Islaax baa ku xidhantay Al Ikhwaan Almuslimiinka caalamiga ah, Jamaaca Al Islaamiyana Alsalafiya ayay ku xidhmeen. Sheekh Maxamed Macalin Xasan markii uu xabsiga ka soo baxay ayaa loogu deeqay in uu hogaamiye ka noqdo Jamaaca Al Islaamiya. Waa uu ka cudur daartay, wuxuuse noqday siciim ruuxi ahaa ilaa uu geeriyoonayay, raximahullah. Culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa qiray in Sheekh Maxamed Macalin Xasan ku taami jiray in uu mideeyo dariiqooyinka Islaamka ee Soomaaliyeed oo dhan, sida suufiyada, Ikhwaanka, Salafiyiinta, Tabliiqa iyo wixii lamida. Urur islaami ahaa oo la odhan jiray Waxdatu Shabaab Al Islaamiya oo hore uga jiray waqooyiga xukunkii askarta ka hor ayaa Hargeysa lagu aasaasay 6dii Juun 1969kii, kaasi oo mar xaliif la noqday Al Ahli Al Islaami oo koonfurta ka dhisnaa ka hor intii aanu qaybsamin. Sannadihii 1980aadkii waxaa Midoobay Jamaaca Al Islaamiya iyo Waxdatu Shabaab Al Islaami oo la magac baxay Al-Itixaad Al Islaami, oo hogaamiyihiisii ugu horreeyey uu noqday Sheekh Cali Warsame Xasan. Saciimkii diiniga ahaa ee Suudaan, Sheekh Xasan Turaabi, Allah u naxariistee, ayaa la aaminsan yahay in uu door weyn ka qaatay midaynta labadaasi urur islaami ee Soomaaliyeed, isaga oo u wakiishay Mubaarak Axmed Xaamid oo madax ka ahaa xafiiskii gargaarka Afrika ee Muqdisho. Isla waagaas waxaa kale oo uu Sheekh Xasan Al Turaabi isku dayey in uu heshiisiiyo wadaadadii Soomaaliyeed oo dhan iyo Siyaad Barre. Mar uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, daafaha shirmadaxeedka dalalka af Faransiiska ku hadla oo lagu qabtay Baariis, oo Suudaan iyo Soomaaliyaba xubno goobjoogayaal ah ay ka ahaayeen, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa oggolaaday, waxaase diiday wadaadadii. Xubnihii waqooyiga ayaa diidmadaas ku adkaystay kadib markii xukunkii askartu burburiyey Hargeysa, dadkiina barakiciyeen oo cararkoodii xuduudda ka tallaabay. Jamaacatu Tabliiq waa dhaqdhaqaaq islaami caalami ah. Waxaa 1926kii lagu aasaasay qaaradlamooda Hindiya, shibhu qaaral Hindiya, oo markaas ay ku midaysnaayeen dalalka hadda kale ah Bangaladesh, Indiya iyo Pakistan. Waxaa aasaasay Mawlaana Sheekh Ilyaas Al Kandahlawi 1872kii ilaa 1933kii. Waxa uu qur-aanka iyo waxbarashada Islaamka ku bartay magaalada uu ku dhashay, kadibna waxa uu ku biiray maxad qur'aan oo ku yaalay Delhi sanadkii 1976kii. Tabliiq waxqabadkiisa waxa uu ka bilaabay Soomaaliya. Hogaamiyayaasha Jamaacatu Tabliiq badankoodu madhabta Xanafiga ayay raacsan yihiin, laakiin waxa ay ka howlgalaan dalalka muslimiinta ah oo dhan, waxaanay ku wacdiyaan muslimiinta towxiidka iyo sunnaha Nebi Maxamed, nabadgelyay naxariisii korkiisa ha ahaatee, xurmaynta muslimiinta iyo waqti qaybsiga. Badanana ma dhex galaan manaahijta salafiga iyo ikhwaanka. Xubnaha Jamaacatu Tabliiq dhammaan waa siman yihiin oo kala sarrayn ma laha. Hase yeeshee ee ururada kale oo dhammi ee islaamiga ahi qaarkood saluug bay ka sheegaan dhaqanka tabliiqa. Kadib markii la riday xukunkii askarta 1991kii bilowgiisii, waxaa soo baxay dadaallo iskuday xilgudasho muslimiin oo kala dambeeyey. Laba dadaal oo kala ahaa ururkii Al-Itixaad Alislaami iyo maxkamadihii Islaamka oo u leecay xagga siyaasad islaamaysan oo Soomaaliyeed. Kan dambaa dhaliyey nabad, amni iyo nidaam beeleed. Kan dambaa dhaliyey nabad iyo amni nidaam beeleed keeni kari waayey kadib markii dagaallo sokeeye iyo burcadnimo dalka ka samaysantay.
Maxkamadihii Islaamka ayaa waxqabadkoodii ugu sarreeyey gaadhay sanadkii 2006, markii ay midowgii maxkamadaha Islaamku taageero kacdoon dadweyne kaga adkaadeen qabqablayaashii dagaal ee Xamar caanka ka noqday, kuwaas oo weliba taageero ka haystay hay-adda basaasnimada ee Maraykanka. Kacdoonkaas dadweyne ayaa jebiyey qabqablayaashii dagaal. Maxkamadihii oo ahaa kayaankii keli ahaa ee nidaamsanaa ayaa xukunkii qabsaday, sidaan dib kusoo sheegi doono. Maxkamadihii waxaa bilowgoodii aasaasay beelaha waaweyn ee Muqdisho degan si loo yarayn karo qaskii markaas dalka ka jiray, gaar ahaan caasimadda oo dadka loo afduuban jiray madax furasho, kuwaas oo ka dhashay dowlad la-aantii. Waxay ahaayeen maxkamado beelood. Tii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey waqooyiga Muqdisho, kuwii kalena waa ka dambeeyeen. Maxkamad waliba waxa ay maxkamadayn jirtay muwaadiniinta beesha maxkamaddaa samaysatay oo keli ah. Kadib markii ay dhalatay dowladdii Carta lagu soo dhisay sanadkii 2000, maxkamadihii xilkii waxa ay ku wareejiyeen dowladdii cusbayd. Kadib markii ay dowladdaasi hanan kari weyday amnigii ayaa qaskii iyo afduubkiiba halkiis ku soo noqdeen oo sii kordheen weliba. Mar labaadba hadda beelihii dib u soo nooleeyeen maxkamadihii. Mas-uuliyiintii maxkamaduhu, iyaga oo ka faa'iidaysanaya waaye aragnimadoodii hore, ay sameeyeen midnimo iyo maxkamad weliba qabata cidda aaggeeda dembi ka gasha, kadibna ciddii aan ka tirsanayn beesha maxkamadda qabatay loo wareejiyo maxkamadda beesha qofka la qabtay yahay. Sidaas baa amnigii dhaqso ugu hagaagay oo si lamid ah kaasna saameeyey mooryaantii ciidanka u ahayd qabqablayaashii dagaal, oo kii dembi galayba waa la qabtay, ilan iyaguba beelahay ka dhasheen. Midowgii maxkamaduhu waxay guddoomiye u doorteen Shariif Sheekh Axmed. Qabqablayaashii dagaal iyaga oo weliba ka biyadiiday awooddii sii kordhaysay ee maxkamadihii ayay haddana u adkaysan kari waayeen ciidamadoodii oo fagmayey. Taas baa ugu weynayd dagaalka ay madax kooxeedyadii ku qaadeen maxkamadihii, kumase ay xisaabtamin kacdoon dadweyne oo maxkamadihii taageeri doonay. Marka taariikhdaas dhoweyd dib loo jalleeco, halkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xukunkii cilmaaniga, xukunkii askarta iyo nidaamkii beeluhuba ku wada fashilmeen, waxaa ku guulaystay siyaasaddii Islaamka oo amni dhalisay, dadkana midaysay muddadii yarayd ee 6da bilood ahayd ee uu xukunka maxkamaduhu jiray. Golihii shuurada iyo hay-adahoodii amni iyo maamul. Maxkamaduhu muddadii 6da bilood ahayd ee ay xukunka qabteen waxay nabadeeyeen caasimadda Soomaaliyeed, dadkiina waa mideeyeen. Waxay fureen maxkamad gaar u ahayd ciddii xoolo ka maqnaayeen oo u soo celisa qof kasta oo la yimid caddayn oo markhaati leh. Dalka intiisa kalena, gaar ahaan koonfur oo dhammi, waa la jaan qaaday, oo waxaa ugu dambayn la baabi'iyey budhcadbadeed meelaha qaarkood ka jirtay, iyada oo dhiig aanu ku daadan. Kaabayaashii muhiimka ahaa sida dekedda iyo madaarka Muqdisho oo aan 10 sano iyo dheeraad lagu dhaqmin ayaa deg deg loo dayactiray oo isla markiiba lagu shaqeeyey loona aayey ilaa maanta. Midoogii maxkamadaha Islaamku meel aan qabqablayaal dagaal ka talin jirin xoog kuma qabsanin. Kismaayo ma ahae, falkaasina ma ahayn go'aan maamulkii iyo shuurada maxkamadaha toona ka yimid. Midoogii maxkamaduhu waxay ku guuldaraysteen in ay cambaarayaan falkaas, taas oo Xabasho iyo cadow kale oo dhammi qabiil ka dhigtay oo burburisay waanwaantii Khartuum ee Jaamacadda Carabta horseedka ka ahayd oo dowlad wadaag lagu heshiisiin lahaa xukunkii maxkamadaha iyo nidaamkii TFG oo shisheeyuhu ku soo dhabdhabay Kenya 2004-tii ee shaqayn kari waayey kuna xidhnaa Baydhabo. Waxay qorayaallo shisheeye ku macneeyeen in xilligaasi ahaa mid dahabi ah, golden age. Tixraac maqaal ku soo baxay wargeyska caalamiga ah ee Bildhaan ee daraasaadka Soomaaliyeed, cadadkiisii 13aad, 2013, boggiisa 111aad. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtaas uu kaga hadlayay, Allah u naxariistay, Korneyl Jaamac Maxamed Qaalib islaamnimada Soomaalida.